Madashan ayaa ahaday kulankii afraad ee saxaafadda Somaliland iyo maalinta xuska saxaafadda, taasi oo sanadkiiba hal mar la qabto. Kulankani oo ay soo agaasintay dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ahayd mid badiba kulmisay wariyaasha iyo suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala guud ahaan gobollada iyo deegaanada dalka. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekhe, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ka mid ah hogaanadii hore ee ururkaasi iyo sidoo kale wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba Somaliland iyo qaybo kamid marti sharaf kala duwan. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland, kaasi oo muddo 2 cashaa ka socon doona magaalada Hargeysa. Ugu horena waxaa madashaasi furay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoona uu ka warramay ahmiyadda kulankani.
Saad ka wada warqabtaan, annagoo ka duulaynaa sida documentarygii hore ee daawateen sheegayo waajibaadka dastuuriga ee ururka, waxaanu u igmanahay inaannu qabanno wax kasta oo howlqabada oo kor loogu qaadayo mihnadda saxaafadda, laguna ilaalinayo xorriyadda warbaahinta. Shirkani waa shirka ugu ballaaran.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta kulankani ka soo qayb gashay.
Xusid mudan, muddo aan hogaaminayey ururada bulshada Somaliland oo 5 sanno ahayd inaan ku hogaaminayay magaca saxaafadda Somaliland, anigoo ka socda qaybta saxaafadda ee Somaliland.
Faysal Cali Sheekh iyo sidoo kale Mustafa Aadan Shiine oo ka mid ah hogaanadii hore ee soo maray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay ka warbixiyeen tan iyo wakhtigii ururkani la aasaasay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray.
Joogeen, laakiin anigu ina yaroo marka aada uga yar baan ahaa oo goobta joogay, laakiin aan ka mid ahayn shirkaa ugu horeeyey ee la fadhiyey.
Qabyaaladda inaynu ka dhowrno, kala furfurka inaynu ka dhowrno, taasina runtii waxa weeye bayskeena. Haddaynu nabad weyno, haddaynu waxaynu aaminno oo aynu isku raacsannahay weyno, wax allaaliya waxaynu noqonaynaa runtii ma jiro.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a xisbiyada mucaaridka oo kalaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi, iyagoona ay bogaadiyeen suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland hanaanka ay uga adeegaan bulshada iyo sidoo kale qaranka. Ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, isagoona uu ka warramay ahmiyadda kulankani iyo sidoo kale hanaanka kulankani loo soo agaasimay.
Sharciga iyo xadka u yaalla runtii ay ku dhaqmaan. Shuruuc iyo nidaam iyo xeerar inagu filan baynu haysanaa. Wixii qabyo ahaana runtii sida halkan laga sheegay waa la galay, guul baana laga gaadhay. Xeer aanu isleenahay runtii wuu anfici doonaa saxafiyiinta Somaliland iyo qarankaba runtii baa inoo soo bixi doona.
Ugu dambeynna shirkaasi waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diriye.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaannu wada shaqayno. Xeerka idinka soo baxay idinka eed muddada ku soo shaqaynayseen ee ururka Solja iyo institutionka kale ee la halmaala ay ka soo shaqaynayeenna, waxaa la horgeynayaa xukuumadda oo ansixin doonta, baasgarayn doonta, loona gudbin doono golaha wakiilada haddii alla yidhaahdo. Shirkii iyo kulankeenni wuu inoo furan yahay.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.